Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, ayaa maanta furitaankii kalfadhigii 89aad ee Golaha Guurtida Somaliland sheegay in Somaliland ay ka badbaaday khataro amni iyo kala qaybsanaan bulsho, wuxuuna dhaliilo u jeediyey dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo sheegay inay ku lag lahaayeen shaqaaqooyinka ka dhacay magaalada Boorama iyo xiisada buugga Xeer Ciise ee arrintiisu Seylac ka taagan tahay. Gudoomiyuhu wuxuu xildhibaanada golahaasi faray in golaha ay horyaaliin howlo culculisi, islamarkaana uu kalfadhigani sii socon doono ilaa maalinimada Sabtida.
Waxaasaan leeyahay, Ilaah baa inoo soo gurmaday, waa siganay. Ilaahba baa inoo soo gurmaday, tala ina wanaagsanoo innaga inaga timi kumaynaa badbaadin. Waa ku Ilaahay, waa ku mahadsany. Awalba isagunbaa ina gargaari jiray iyo doobirtaynu lahayn oo aynu doobirteennaynu ku baxsan jir. Maantana Ilaahay inoo soo gurmaday oo baxsanna, dhibaato yarisayna ma gaadhin. Dad maanta waxaynagu tari lahaa baa godka galay. Wax allaale wax reeraha isu geynayna ma jirin. Arrin intaa leegiba ma ool. Waan hadalka iga daayi, ma oolin. Waryaala mustaqbalka, war arrintaasu maanta waa siganay, aan is ilaalin. Ilaah bay inoo soo gurmaday, aynu mustaqbalka is ilaalino, nabadeennana ka shaqaysano, nabadda guud iyo waxa nabadda guud gaadhay iyo waxa meesha yaalba isma laha. Marka waxay la tahay Ilaahay midnimo taama horta hayna siiyo, quluubteennana ha isu soo jeediyo. Dadku waxa uu wax ku gaadhaa, meel ku gaadhaa, markuu wada socdo ee geedigu dhan u wada jeedo. Laakiin rag iyagu isrifayaa meel ma gaadhaan. Arrintaasu Ilaahay waxaan ka baryaa inaanay inagu soo noqon. Dadweynahana waxaanu leenahay, nabaddiinna iyo midnimadiinna ilaashada, cidna ha ku hadlaynina. Dadweynow, haddii aanu khaldannahay ama hawsha ka soo bixi weynana, dee canaanta hanagala bakhayrina, hanagala bakhayrina. Waa waxaa laga yaabaa dhegweyne inaanu ku toosne. Taasu taa weeye. Ta kalena, sidaanuba idhi, midnimaynu u baahnay, dadweynahaa midnimo u baahan. Waayo, haddii la yidhaaho waxa is haysaa intii aynu ay hawsha u dirteen, dee dadkuna wuu ku qaybsamay. Dadkaaba iyaguna si fiican yeelay. Marka xitaa wax ka badani waxaa kaloo meesha aad moodaa in cid kalena lug inagula jirto, khusuusan ma aha dadka reer Jabuuti, dowladda Jabuuti iyo dowladda Xamarba lug ku leeyihin. Waxalaale waxa qaybteennu ay taraysaana iyo dilkeennuna ma jiro. Waxalaale waxay ka faa'iidaysanayaan ma jiro. Haddii ay rabaan Somaliland, dee hawl galeen innagoo midaysan, innagoo midhmidha maxay ku falaya ama reerreera? Marka aan is ilaashano, aan midnimadeenna ilaashano, aan waxaynu isu nahay ilaashano. Goluhu waxaan leeyahay, markaynu ajandaha abruuf garayno, howlgal culus baynoo yeertaan. Maaha galbeeduune, hawl culus baa inoo taal.
Meel walba galbeedku ha ka sii xag jiro. Waxaa kaloo baxsadkeennu ku jiray, dee cid israacday baa jiray, reer waliba waa qaybsanaa, reerihii socoo beridanayay. Intii wanaagsanayd baana guulaysatay, Ilaahay baa kaaga ka jasaaysiiyey. Intii wanaaggeenna iyo midnimadeenna iyo horumarkeenna rabtay baa guulaysatay, Ilaahay baa Ilaahay ka jasaaysiiyey. Ajandaha la qaybsho. Waar dee hadalka ii daaye. Kalfadhigii 89aad waa inoo furay, mid khayr qaba oo horumar iyo badbaado leh baynu Ilaahay ka rabnaa. Ilaahay haynoo Ilaahu noo yeel. Kow, ajandahana ka soo bogta, ajandaha ka soo bogta. Waa inoo sabtidaa iyo waktaynu isiman jiray, shirkiina waa xidhan yahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.